Walaalayaal, dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay, khaasatan 24kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo markii Jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay ee laga yimiday Carta intii ka dambeysay doorashaa dalka ka dhacaysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayay oo la isaga wareejinayay. Intaasi waa in adduunyada in badanoo ka mid aho nala mida aanay haysan. Adduunyada meelo badanoo ka mid a doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato, waa la isku dilaa, waa la isku diriraa. Alxamdu lilaah, annaga Soomaali haddaan nahay ma ayan dhicin 2000 iyo maxaanku irahdaay 12kiina ma dhicin, 2017na ma dhicin, 2022na ma dhicin. Hadda wixii ka dambeynaa insha Allah ma dhici doonto, waa kasii hagaagi doontaa. Laakiin muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay? Fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan, oo qofku uu fursad u helo Cali iyo Caasho iyo Maxamed iyo maxaanku idhahdaa Cambaro waa kala dooranayaa, Caliyaa ii fiican, Caashaa ii fiican inuu dhihi karo. Taasi muddo waa naga maqneeday. Wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku idhahdaa ya sameynayay. Iyadaa lafsadeeduna waddo socota oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd. 135tii oday ee akhyaarteenna ahayd, odayaasheenna ahayd ee hawsha noo bilaabay ee baarlamaankanadii ugu horreeya noo soo xulay muddadii kumeel gaarka ahayd, shaqo fiicanay ahayd oo la qabtay. Dadkii intay isu yimaadeen, maanta maxaan samayn karnaa, kanaan samayn karnaa, aan samayno. Waa la sameeyey, waa lagu soo caanamaalay. 2017 bilowgeedii waxaan dhahnay meeshii horena ma joogi karna, aan soconno oo duruufaha cusub oo dalku uu maraya aan ka jawaabno, oo ahayday dalkii inuu nidaamkii federaalka ka hana qaaday, dowlad goboleedyadii dhismeen, xukunkii baahay, hoos loo dadejiyey hal darajo ugu yaraan. Sidaas daraaddeed marka meeshii hore ma joogi karno oo ma dhihi karno odayaashii aan u noqonno ee dadkii aan noo soo magacaabaan. Waa inaan duruufahaas cusub ee soo kordhay waa inaan la jaan qaadno oo aan maxaanku idhahday waxa ay fursaddaas dadka ay ka faa'iidaystaan. Xukun baarlamaankaa la qeybiyey, waa la kala qaaday. Xamara baarlamaanka hore lagu doortay, dowlad goboleedyada loo kala qeybiyey, colaad iyo dagaal iyadoo aanay ka dhicin. Dowlad goboleed kasta doorashaa ka dhacday, dad wakiilo ka ah dadkii oo tiro 135tii odayna ka badan ayaa codaysay. 14,800 oo qof ayaa codaysay, 15,000 ku dhowaad qofaa codaysay oo Soomaali ah oo kala dooratay dad jufadii hoose ha ahaadaan, qabiilkoodii ha ahaadaan, reerkoodii ha ahaadaan, laakiin meesha waxaa soo istaagay dad la kala doorto oo intaa wakiilada ahayd oo wakiil ahaan bulshada looga soo xulay ay kala doortaan. Waa soo marnay, waa ku soo caanomaallay. Baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa sidaas ku dhashay, ku shaqeeyey. 2021, 2022na war meeshii hore maan joognaa? Maya, aan wax ku darno. Dadkii 50ka 51da ahaa 100 iyo ha laga dhigo iyo kow. Intii hore u codaysay laba jibbaarkeedaa codaysay. Codayn doorasho mar kasta ciladana waa leedahay, tabashooyinna waa leedahay, ka eed sheegashana waa leedahay. Marne doorasho 100% sax ah, ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo. Wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cilada leeyihiin. Laakiin haddana doorashadaas dhacday ee labadaas jeeroo soo dhacday aan sheegay, marka laga yimaado odayaashii, layskuma dilin, layskuma laaynin. Waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waay la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneed oo dadku dareenkooda oo laisku duubnaa, doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray. 69kii doorashadii dhacda waa la garanayaa, dagaalaa ka dhacay, ciidan dowladeedaa lagu laayay, dad shacabahaa lagu laayay, meel doorasho ka dhacaysayaa la gubay iyo wixii taagnaayo dhan. Laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen, maankoodu waa soo kordheen, colaaddana waa ka daaleen. Dadka berigaas waxaa laga yaabaa inaan colaadda colaadi kama dhicin labadii jeeroo isdooranay. Shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen, laakiin colaad.
Kama dhicin. Dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto, qabiilkaa isdili doono, qabiilka dhexdiisa isgeli doono, kama ayan dhicin. 2000 iyo tii u dambeysay 21, 22 saasay nagu dhaaftay. Hadda marka duruufteennii waxbaa iska bedelay, duruufaha dalka waxbaa iska bedelay, dhul badanaa xoroobay, mid kalea hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yidhaah. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen, dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen, cabsida ku hayeen, maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha Allahu inaan ka xorayno, ayagana ay ka xoroobaan. Laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii. Duruufaheennii waa taxasun, yacnii horuma wanaagaa yimiday. Wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana inay la jaan qaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan. Haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo, iyo haddii ay tahay midka ay u soo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso intaba waana suurtagal, waa samayn karnaa. 135 haddaan ka nimiday oon 15 ku nimiday oon maalintii ku xigtay 30 ku nimiday, maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan. Weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay, meeshii aan rabnay, dadkii aan rabnay inay wada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay codeeyaan, ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno, weli maynaan gaarin. Waa qodob. Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkii, taako iskuma hubno ee tabar aan guurno. Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey, maantana wixii aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa. Dalkeennu siyaasadda meeshaasuu ka joogaa. Shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin, laakiin ayaguna sidoo kale waxay rabaan in la waafajiyo cahdigan cusub iyo duruuftan cusub. Sharciga doorashada waa yaallaa, sharciga xisbiyada waa yaallaa, sharciga guddiga doorashada waa yaallaa, laakiin duruufihiina waa isbedeleen, waqtigiina waa isbedeleen, dadkii mas-uuliyiinta nooga ahaa qaar kami in badanoo ka midana waqtigaa ka dhacay. So inaan dib u eegno oo aan marka shuruucdii dib u habino, ilaan shuruucdu waa ognahay aayada munazala ma ahayne, waxaan maslaxadeenna iyo danaheenna aan u samaysanay ahaayeen, inaan dib u eegis marka lagu sameeyo oo ayagana la waafajiyo duruufta dhabta ee maanta jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof iyo cod aado. Waa la daahay, waa laga dhacay, waa la yeelay, dad baa meel iska joogayo, kuwaa meel ka dhacayo, kuwaas waxaasoo dhamme waa wax shaqaa taallo, shaqadaasaa qabasho rabto. Inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye, nidaamkii inaan ku mashquulno, xeerarkii iyo wixii ku habboonay aan dhammaystirno, maxaan ku idhahdaa dadkii aan muxuu ahay wanaag iyo waxa soo socda u sheegno. Laakiin haddii aan u daarno muxuu ahay cabsi, war haddii shalay dad yar ay go'aan gaarayeen ay noo shaqaysay, maanta dad badan ay go'aan gaarayaan sidii shalay ay noogu shaqaysay si ka fiican ay noogu shaqaynay. Bes waxaan u baahanaa inaan aamino. Dalka doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya, intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka noo soo noo dooro jirtay in ka badan oo ka badan oo ka badan, aad iyo aad uga badan ayaa fursad helaysa ay ku codayso, ku kala doorato dadka. Taas mabda'aas waa arrintaas, waa naga mabda' ka noqosho male, dib uga dhicid iyo maxaan ku rahay ka tanasulidna male. Dadka Soomaaliyeed mustawo kastoo u joogaan, meel kastoo u joogaan, waktiga la joogo iyo maanta horumarka dalka uu soo samaynayahay, suurtagal ma aha in uu xukumo nin aanay dooranin ayaga. Mabda'eennu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed waxaa u talinayo nin ay cod ugu rideen sanduuq. Hadduu ku xumaadana ayagaa iska leh, hadduu u fiicnaadana ayagaa iska leh. Hadduu ku xumaado Ha sugeen waqtigaa la siiyey, waqtigiis ha sugeen, ha iska bedeleen berri. Hadduu u wanaagsanaadaanadane berri ha soo ceshadeen, ha ugu soo celiyo, waa wiil fiican, waa gabar fiican, waa ku ceshanayna ha dhahan. Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega, yaan been la idiin sheegin, yaan been la idiin sheegin. Ma dhici karto intay ka dhacda nimaa jaaka tolanayo, nimaa war waa la soo tolo waaye, shalay kuwa jiraa soo tolo waaye, xukunka xoogaa lagu raadiyey, qorayaa lagu raadiyey, dhiigaa loo daadiyey, waa lagu heli waaye. Inaan wada hadalnoon heshiino markaan gaarnay 135 oday, oday adeer reebel la yidhaahdo oo ugaaska ciddeenna, suldaanka ciddeenna, garaadka ciddeenna, malaaqa ciddeenna ayaan dhahnay talada ha noo gaaro. Waa ku heshiinay, wixii uu noo gaarayna waa aqbalnay. Fiiri maanta markii ka dambaysana sidoo kale, maantana sidoo kale. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan shuruucda iyo nidaamka, inay ku heshiiyaan. Horaan u sheegay, nin xoog badan dalkan kama tali karo, sharci xoog badanaa ka tali karo. Shuruucda aan hagaajinno, aan xoojinno, aan ku kalsoonaanno, aan aaminno, cabsida aan yarayno. Kuwa muxuu ah dadka baabulkhowfka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ahaw aan dhahno oo meel walba taagan. Waxaan rabaa arrintaas dadka Soomaaliyeed in ay sidaa u arkaan oo ay maxaanku irahda ka yimaadaan cabsida iyo shakiga la gelinayo. Ma jiro, waa soconaynaa, mid kasta wakhti kasta wixii noo suurto galaan qabanaynaa. Doorashadaasna Ilaahay idankiisa waa hirgelinaynaa, wayna hirgeleen. Yaan laydinkaga been sheegin oon brobaganda laydinkaga furin oon cunug yaroo maxaanku irahdaa irsaaqadda ka gashay inuu wax xun lee sheegay yaanay aadin, iska daaya. Waa soconnaa, waa soo soconnay, meeshaan waxaan ku gaarnay dadka Soomaaliyeed rabitaankooda, haddana rabitaankooda ayaan ku sii wadaynaa. Taas meeshaas inaan ku dhaafaan rabaa.